Waa idin salaam, asxaabtayda. Waxaan ku qoslay, mataqaanaa, mar walba, sanad walba waxaa arkaysaa problemada laftiisa inayso soo celinayso. Waxaa dhacay, haddaad dad badan daawadeen, way daawadeen, dadka daawana waa inii sheegayaa. Interview baa waxaa laga qaaday wiilal Soomaaliya oo Ingiriisa, Af Ingiriis baa lagu hadlayaa. Gabar marka African American ama madow ah baa interview ka qaadaysa. Marka su-aalaha waxaa kamid ahaa Afrikaanimada, colorka, waxaasoo dhan. Dabcan wiilka marka wuxuu yiri, "I'm not black, anigu ma madoobi, I'm Somali." Okay.
I know black, I know black.
I know black, I know black, I know black. Imposible. I
Meeshaan marka Afrikaankii bay trend ka noqotay. Yaa see ku dhacday? Way ku jeesteenayaan, fahamtay, Soomaali ahaan, yacni see ku dhacday in la yiraahdo ada Soomaali ada tahay black? Waryaa, see ku oran black baa waa madowda, khasab weeye. Qosolka warkalkeebu ka jiraa, saaxiib yaal. Horta focus siiya. Awal shay, yaa adduunka colorada u baxshay? Yaa u baxshay? Adu ma isweydiisay? Yani dadka yaa u kala baxshay? Waayo hadda, for example, annaga as a Somali, markaad aragtid derbiyada mathalan faraacinadoo kale, nuquushta Greega, Romaanka, Hindidii hore, Chineska hore, yani dadka xadaaradka qadiimka aan la lahayn relative, may noo qorin annagu inaan madow nahay. Annaga colorkoodana ma qoran. Ma maqasheen? Okay, goormuu yimid waxaan? Wuxuu yimid Yurubiyaanka qarniyadii meelahaas 13aad, 15aad, markay soo galeen dhulalkan ama dhinacaas kasoo wareegeen Africa. Ya ayaga dadkii Afrikaanka ee qaateen ee qaaradda ka saareen bay waxay u baxsheen calashaan dadkaas way adoonsadeen, madow baa tihiin. Wa ilaa macquul ma aha meel hal color la wada yahay ina color laysku baxsho. Ma fahamti waxaa laga wada? Yani matalan annaga Soomaali haddaan nahay, colorka noo badan waa maarliin. Ma qofba marka ugu yeeraynaa oo adu maarliin baa tahay? Already waan nahay. Ma fahamteen? Waxaa jira wiil Chinese oo saasoo kaleeto taariikhda ka hadla. Insha Allah mar videogiisa inii soo qaada, soo tarjumaya. Mar su-aal baa la weydiiyay about colorka, inuu adinka haddaad tihiin dadka qadiimka Chineska, xadaarada qadiimka bay kamid yihiin, xadaaradaha hore colora ma u yeesheen? Wuxuu yiri may. Xataa wuxuu daliil u keensaday calaaqadihii aan la lahayn anaka as a Somali. Wuxuu yiri dowladihii Ajuuraan iyo niman safiirada noo imaan jiray, fa wuxuu yiri waan sheegnay, laakiin colorkiisa ma qorna ninkaas. Macinu maanta Soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa dad madow ama Africa degan, laakiin waxyaalahan ogaada waxa wey buuri annagana dadkeena qadiimka ah colorada dad may u bixin jirin. Ma fahamteen meesha ka timid? Qofkan marka madowga ama African American noqdo ma qofka madow qaaradda degan, qofkan asagu ninkii cadaanka ah tasniifka ku sameeya ama midabtakoorka ku sameeya buu ku faraxsan yahay, buu ku dhegan yahay asaga. Marka magacyo xadaariya qadiima male. Adoo hadda Soomaali tahay waa lagu yaqaanaa, waxaa lagu yidhaahdaa Punt, waxaa lagu yidhaahdaa Macrobian. Hadhow muxuu ahaa, waxaa lagu oran jiray xataa waaga Islaamka salaadiin, ama ha noqoto Ajuuraan ama ha noqoto Awdal ama ha noqoto Zaylaci ama ha noqoto magacyada dhan caalam Islaam la gargaraya, ilaa magaca xataa waxaa jirta before Islam, after Islam nagu haray oo ahaa Barbars ama dadka Albarbariyuun ama Albarabirat Asharq. Okay, xataa anaga luqadeena, luqada Soomaaliga, marna waxaa loo jirtay luqada Punt, marna waxaa loo jirtay luqat Albaraabira. Kutubta Carabta aad bay ugu jirtaa luqat Albaraabira. Luqat Albaraabira waa luqadeena. Okay, marka saaxib yaal, qofka Afrikaanka ee adiga isku taariikh ma tihidiin, isku qaarad waa tihiin. Asaga marka hadduu ogol yahay in asaga la midabta kooro oo magacyo u baxshaan ummadihii doonta ku qaadatay, fa adigu doon laguguma qaadin. Adigu dhulkan waa u dagaalantay, awoyaashaa way u dhinteen, dadkaniina way ku xabaalan yihiin. Fa taas ina la ogaado weeye. Taasna ani waxaan oran lahaa Soomaalida Western world jooga ama banaanka jooga, taas yay ka xishoon, la-ano ummado badan baa jira haddaad runta loo sheegin aad mar walba kala xishootid oo tirahdo oo ma qaaradan adaa usoo dagaalamay, adaa xaq ku leh moor mindin qof usoo dagaalamin. Ani hadda kahor waxaa jirtay qoladan Twitter ku jira, qolo waxaa jirta Afrocentric oo Caraba oo laakiin Chad ah, yani Carabi ku hadlaysaa, Afrocentric, not just Englishna lagu hadlay, Faransiis.
Waxyaala ila doodaysay waxaa weeye inuu idinka qaaradda ma lihidiin, idinku ma samaysin, idinku yani cadaanka way ina buunbuuniyeen. Laana fiiri, xataa annaga cadaanka markuu noo yimid ilaa qarnigii hadda dhoweyd, 18aad, 19aad, 20aad, annagu waxay noo bixiyeen Caucasian. Saaxiib yaal, Caucasian baa lagu oran jiray. Dadkan waa Qooqaazi. Insha Allah mar xalaqad baan ka sameyn doonaa arrintaas. Anigu dadkaas runtaa u sheegay, waxaa iri qaaradda baan leenahay, waa u dagaalamnay, laakiin farqiga dhexeeya waxaa weeye adigu taariikh ma lihid, maad u dagaalamin. Waxaa lagu qaatay jawaan, awoogaa jawaan baa lagu qaatay, anigana awoogay dagaal buu galay. So that's why waxaa ku yiri maanta khasab waxay kugu tahay. Even fikradda Afrocentric maxay tahay? Nin cadaana sameeyo Maraykana. Dadka Africanka ba caqliga looga xadaya ino xadaarad baad leedihiin in Africa. Xadaaradda Africa marka lagu dagaala maxay tahay? Waa annaga, waa qoladan Kuush la yiraahdo, Nuubida loo yaqaano maanta, waa Masaaridii, waa qoladii Axum ama Etoobiyaantii, Amxaartii, halkaasoo loo fakfakanayaa. Yani biikhtisaar North iyo East Africa loo fakanaya, dadkii West Africa. Dadka ha ka xishoonina, runta u sheeg. Waxaad tirahdaa anigu kuma faraxsani inay awowayaasheen dad ay gedi jireen mathalan, laakiin this is history. Adigu laguma gadin. Dadkan mar walba waxay kula doodayaan, waxay u malayaan taariikhiyan inaad siman tihiin. Ma fahamteen? Waxay u malayaan adigu see u diidaa madow, anigana u yeelaa. Adigu hadda waa lagu adoonsaday, aniga layma adoonsan. Okay, xataa DNA da E da weligeed waxay ahaan jirtay East African Caucasian. Wallahi alcadiim, dadka DNA da dib u baara. DNA da jiinkeena E waxay ahaan jirtay Caucasian. Hadda dhow baa la bedelay. Intii yarteed burburkuu dhacday 80yadii, wixii baa la bedbedelay. Waxaa la maya DNA da waxaan ka dhigaynaa Afrikaanka madowga ah. Ma fahamteen? Fa adduunku wuu isbedelaa, is very normal. Fa Soomaalidu aduu marna Africa waa ka tirsata, ururka Africa ku jirta, ururka Carabta ku jirta, ururka Islaamka ku jirta, ururka IGAD waa ku jirta, meelaad ku jirin male. Ma garatay? Meel walba waad ka cashaysaa. Hadda qofka Carabka Africa shuqulku male, mar walba waa laga saaraya. Ma garatay? Qofka Afrikaanka Carabaha markuu u galo nothing weeye. Wahaakada adduunku waa saas. Qofka Muslimka ahayn oo Afrikaanka ah ma aadi karo ururka Islaamka, wahaakada. Laakiin adigu international baa tahay, dhinacyadii dhan baa kugu jirta. Taasna sir weeye dabcan, oo laga yaabaa in adigu adduun badan kaasoo farcameen. Fa adigu proud of yourself. Waxaad ku faantaa kamaan taariikhdaada, soo jiritaankaaga. Waxaa ku tiraahdaa nin cadaana sameeyey, anigu wax cadaana. Dadkaa maskaxda laga gumaystay xarfiyan. Reality marka loo hadlo, dadka maanta jooga oo madowga dhif iyo laba ma ahe, maskaxda laga gumaystay. Because haddaana u ekeen waxay kuleeyihin qaaladan malihid. Okay, haddaana tiraahdi blackna ma ahina, way xanaaqayaan. Halkee loo wadaa marka? Naartana ma ku jiraan, jannadiina ma gelin. Is ilaaliya Soomaaliya, oo markaa hadlaysaan waxyaala waxa jirta laga xishoon, full stop ah bas. Adigu jawaan baa lagu qaatay awooga, ana waa awoga jawaan maqadan, waa dagaalamay. Bilcaks xataa Africa safe baan ku sameynay. Waagii Mongolia, mid Jinkiis Khan la oran jiro, afarta hool guban, ilaa China soo liqay, ilaa Carabta, ilaa Yurub buu la wareegayaa. Afrikuu yiri imow, doomo usoo dirsay Muqdisho oo businessa oo basaasa ah. Juuraan baa dilay, doon kale soo dirsay, waa la dilay, nimankii waa la beriyey, dib dambu muxuu ahaa ma imaan. So annaga Africa baan yani ka qabanay Asian inuu guumaysto. Maanta waxaa la yidhaha qof Afrikaan oo madoow somewhere loo timo jilicsan leh. U sheega taariikhdina barta dadka markaa la doodaysaan u sheeg. Waana salaamay.